Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Arday, maalin kale wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaynu qaadanaynaa maadadeenii taxana ahayd ee fasalka sideedaad aynu maalinta hore ka soo qaadanay labadii cashire hore ahaa Introduction to Information and Communication Technology. Labadiisii cashire hore waxaynu uga soo hadalnay ICT waxay u taagan tahay. Chapterkii koowaad ICT waxa la yidhaahdo waxay u taagan tahay iyo sidoo kale areaska inta badan kombyuutarada iyo ICT-ga inta badan loo isticmaalo, oo aynu u soo horreysiinay cashirkeennii labaad educationka. Cashirkii tii koowaad markaynu education soo qaadanay areaska, waxaynu tii labaad ka dhiganay bankiskii. Maanta waxaynu qaadanaynaa cashirkii saddexaad. Sa meesha idinka muuqata, waxaynu qaadanaynaa maadadeenii joogtada ahayd ee ICT ama Information Communication Technology, fasalka sideedaad, cashirkiisa saddexaad. Weli waxaynu ku jirnaa chapter 1, chapter 1 lesson 3, chapter 1 lesson 3. Waxaynu uga hadlaynaa information communication technology. Inta badan maalmihii waxaynu soo qaadanay aynu hore ugu soo jirnay inta badan the day everyday use of ICT, waxyaalaha inta badan loo isticmaalo kombyuutarada. Areas badan baynu soo sheegnay maalintii hore. Maantana waxaynu qaadanaynaa kuwii baynu sii wadi doonaa. At the end of the lesson, cashirku markuu dhammaado, learner will be able to, ardaygu wuxuu awood u yeelan karaa inuu examples ka bixin karo ama uu tusaalayaal keeni karo areaska ama meelaha had iyo jeer inta badan loo isticmaalo computerska iyo ICT-ga maalin kasta. Sidoo kale waxa uu sheegi karaa waxa la yidhahdo impact of ICT on the societies, saamaynta ay bulshada ku leedahay ICT-gu. Inta badanna waa laba saameynood, waa saameyn positive iyo saameyn negative ah, waayo shay kasta waxa uu leeyahay laba shay uun, waxa la yidhaahdo positive iyo waxa la yidhahdo negative. Marka shayga inuu xumaado iyo inuu fiicnaado, labadan shay uun baa kala badnaada. Haddii uu positivekiisu badan yahayna, waxa la yidhahdaa shaygan waa fiican yahay. Haddii negativekiisu uu badan yahayna, waxaa la yidhahdaa shaygan waa xun yahay. Marka inta badan waxaynu arki doonaa saamaynta ICT-gu u leedahay, ay ku leedahay bulshada, innagoo inta badan badsan doona qaybta positive-ka ah. Pointiga ugu dambeeya, ardaygu waxa uu awood u yeelan doonaa appreciate the importance of ICT to everyday communications, inuu sheegi karo waxyaalaha inta badan importance of ICT-ga nolosha caadiga ee maalin kasta door intee leeg bay ka qaadataa. Waxaasoo dhan baynu ayaan eegi doonaa. Ardayguna uu awood u yeelan doonaa inuu sheegi doono markaynu cashirkan dhammayno. Cashirkeenni haddaynu bilowno, waxaa ku qoran "Everyday use of ICT continues". Way noo sii socotaa. Maalintii hore waxaynu ka soo hadalnay laba point. Labada point, pointiga koowaad waxa uu ahaa waxa la yidhaahdo education, oo inta badan maadaamaynu nahay bahda waxbarashada kaasaynu soo horreysiinay. Waxaynu ka soo sheegnay faa'iidada ICT uu leeyahay, saa siyaabaha kala duwan ee u isticmaalaan macallimiinta iyo ardaydu. Pointiga labaad ama qodobkii labaad waxaynu ka hadalnay banks, sida inta badan u isticmaalaan. Meelahaynu soo qaadanina waxaa ka mid ahaa customerska, dadka businessmanka iyo bank administrationska, oo ah qoladii maamulka ee bangiyada, siyaabaha u isticmaalaan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay. Maanta pointiga saddexaad waxaynu qaadanaynaa waxa la yidhaahdo e-commerce, e-commerce ama electronic commerce, ganacsiga inta badan electroniga ah baynu arki doonaa. Electronic commerce inta badan waa ta meesha idinka muuqatay arkaysaan. Waxa ay tahay, waxaa loo isticmaalaa had iyo jeer waa ganacsiga inta badan kombiyuutarada ama online-ka ah, saamaynta ay ICT-gu ay ku leedahay ganacsigaasi. E-commerce haddaynu akhrino, waxaan odhanaynaa helps, waxa uu inta badan faa'iido uu leeyahay ama uu caawiyaa in boosting the economy, dhaqaalihii inuu kor u kaco buu caawiyaa. It makes buying and selling activities easier, waxa uu inta badan uu fududeeyaa ama uu sahlaa in wax iibsashada, wax iibinta iyo wax soo iibsashadu inta badan ay noqdaan kuwa easier. Oo sidoo kale wuxuu noqon karaa more efficient and faster, inuu noqon karo inta badan ka lagu efficient haddaynu idhaahno waa the right time, shaygii la iibinayay inuu meeshii gaaro waqtigii ugu saxsanaa, and the faster. Sidoo kale waxay ka caawisaa e-commercigu inuu noqdo ka ugu degdegsiimada badan. For this application, si aynu applicationka haddaba u isticmaalno, computers, internet and shared software are needed. Maxaa loo baahan yahay? Applicationska aynu isticmaalaynay, computerskii iyo internet intaba in la heli karo baa inta badan loo baahan yahay. Oo inta badan e-commercegu waxa uu yahay habkii de aynu naqaanay la oranayay online-ka. Tusaale ahaan, qofku markuu online wax ku iibsado, waydinka arkay, tusaale ahaan haddii meel online saamionline.com, maxaad samaynaysaa? Codsi baad samaynaysaa adoo computerkaaga isticmaalaya, pagekoogiina aadaya. Markaad codsigii samayso, maxay samaynayaan?
Wixii aad u baahnayd bay ku keenayaan. Marka tani maxay sahashay? At the right time, waqtiga aad codsato inay kuu keenaan. Maadaamay shirkad tahay, shirkadaasina shirkado badan ay tartan kula jiraan, maxay samaynaysaa? Waqtiga adugu aad codsato isla markaas inay kuu keenaan. Sidoo kale waxay samayn karaan inay dhaqaale ahaanna kor buu kacay, oo e-commerce waxay caawisay boosting the economy. Dhaqaalihii baa markaa kor u kacay, oo siduu dhaqaalihii kor ugu kacay, waxaa laga yaabaa intaasoo qof inay shay dalbadaan iyagoo fadhiya xaafadooda. Marka dalabkii baa kordhaya, maadaama qofku intuu suuqa aado aanu waqti ka baxayn, lacagna ka baxayn, gaarina raacayn. Wuxuu samaynaya marka inuu isagoo meeshiisi fadhiya habkii online iyo e-commerce uu isticmaalo. Sidoo kale waxay samaysaa, maxaa la yidhahdaa, waa fast, oo waxaa laga yaabaa shirkaddan markaynu informationka ka codsanno maxay naga rabtaa markaaba. Dee shirkado badan baa loolan kula jira ama competition kula jira. Maxay samaynaysaa? At the right time aynu codsanno, waxaa laga yaabaa wixii inaynu helno. Marka this waxaynu leenahay isticmaalka ICT-ga faa'iido badan ba u leedahay, ay ka mid tahay inuu dhaqaalihii kor u kobciyo, inuu fududeeyo habkii wax iibinta iyo habkii wax soo iibsashada. Sidoo kale waxa uu fududaynaya maxay? In shaygii aad heli karto waqtigii ugu saxsanayd. Sidoo kalena uu yahay moogtay waa shay degdegsiima oo aad markaad codsato aad heli karto. Marka e-commerce haddii wax lagaa weydiiyo, intaasa marka iyada kaaga filan. Marka tan baynu sii qaybeynaa e-commerce-ga. Waxaynu usii qaybeynaa customersku siday uga faa'iidaystaan habkan online-ka ah markay iibsanayaan, oo macaamiishii innaga ahayd, dadka supplierska shayadan alaabahan aan gadanna keena ee ganacsatada iyagna siday uga faa'iidaystaan. Employeesku sidee ICT-ga uga faa'iidaystaan markay isticmaalayaan e-commerce-ga? Employees markaynu leenahay waa dadkii shaqaalaha ee shirkadda ka dhex shaqaynayay. Iyagna saameyn intee leeg bay barashada IT-ga ama computersku ay ku leeyihiin? Marka mid mid baynu u qaadan doonaa. Ka ugu horeeya marka waxaa ku qoran customer. Customersku maxay yihiin? Customersku waa macaamiishii. Iyagoo xaafadooda fadhiya ama meheradooda ganacsi fadhiya baa dalab ay sameeyaan. Marka taasi waxay sahashay in marka ganacsigii uu fududaan karo oo suu fududaanaya. Customers use computer to be connected online with supplier to purchase products. Waxay samaynayaan use computers, computer isticmaalayaan iyagoo connected online, habkan online-ka adeegsanayo, dee internet adeegsanaya, pagekii shirkaddana booqanaya, say with suppliers to purchase products, say macnaha u iibsadaan dadka ganacsatada ama dadka wax gada, si ay uga gataan markaa waxay rabeen. This method kani markaa waxaynu leenahay can save time and cost. Laba shay buu badbaadiyey, waxa la yidhahda time iyo waxa la yidhahda cost oo dhaqaalihiiya. Siduu u badbaadiyey? Time buu kuu badbaadiyey. Waxaa laga yaabaa gurigaaga adoo fadhiyo meel la aadin in wixii aad u baahnayd lagu keeni karo. Costiguna sidoo kale waxa uu yahay dee waxa dhaqaalihii baa kuu badbaaday, oo haddii aan online habka online-ka aanu jiri lahayn, waxa dhici lahayd intaad soo kacdo in gaari aad kaxaysato, gaari aad raacdo, meel kale aado. Marka maxay noqonaysaa? Dhaqaala markaa kaa bixi lahaa. Marka waxaynu leenahay habka online-kii waxuu customerska ama macaamiisha u sahlay inay samayn karaan time and cost inuu safe u ahaan karo, as they do not have to go any outlets, iyagoo aan aadayn ama aan tegayn, maxaa la yidhahdaa, meelihii sidii caadiga ay awalba tegi jireen ama dukaanadii ama meheradii iyagoo aan tegayn buu u sahlay. Marka customersku faa'iidada computerska ama ICT gu leedahay waxaa ka mid ah habka online-ka marka wax lagu gadanayo, e-commerce-ga la yidhaahdo, waxay samaynayaan can save time and cost. Waxaa safe u noqonaya ama u badbaadaya dhaqaale iyo waqti. Faa'iidadaas markaa customersku leeyihiin. Waxaynu eegi doonaa, waynu sii wadanahay, dadka supplierskii faa'iido nooceeyay computers ku qabaan ama barashada xirfadda computerska ama ICT-ga faa'iido sideeya, faa'iido nooceeyay bay ku qabaan. Suppliersku waayo? Waa dadka aynu wax ka soo gadano, ganacsatada inta badan meelahan fadhida yaryar ama kuwa waaweyn baa waxaynu leenahay baa ayaa la yidhahdaa suppliers. Marka kuwaasi waxay noo keenaan agab, products bay noo keenaan, shayo, alaabo, dhar ama shayo kale ayay bay noo keenaan. Taasi iyagoo isticmaalaya markaa computers. Marka computerada isticmaalayaan waxay u sahashay shayadii ay keenayeen inay noqdaan markaa kuwo markaa shaqaynaya. Marka faa'iidada ICT-gu ay u leedahay dadkaasi waxaa ka mid ah use computers to keep track on their transactions. Waxay isticmaalaan kombiyuutarro si macnaha to keep track, in si ay u ilaaliyaan of their productgooga iyo wixii ay dalbadeen. Waxa laga yaabaa wadamo kale shayadan soo saara in laga soo dalbado. Markay soo dalbadaan, waxaa dhici karta shaygii inuu maxay ku baxo time, de in la soo gado, markab la soo saaro ama diyaarad la soo saaro. Markaa de muddo ay qaato wixii inuu soo socdo. Marka muddadaasi maxay samaynaya? Iyagoo computer isticmaalaya baa waxay heli karaan computer iyagoo isticmaalaya waxay heli karaan, maxaa la yidhahda, informationno had iyo jeer maxay warbixinay mar kasta helayaan. Meesha uu ganacsigooga iyo agabkay gashadeen meesha uu soo marayo bay mar kasta helayaan. Marka waxaan leenahay keep track of their transaction.
All products are barcoded, can be ready to be computer scanner and to help in determining price and managing inventories. Sidoo kale kombiyuutaradu waxay u sahleen dadka supplierska. Waxa uu leeyahay shaygii product la soo saaray waxa la yidhaahdo barcoding. Barcodingku waa maxay? Waa shay inta badan noocaas u eg oo numbers la moodo oo inta badan nooca dahabka oo kale, dahabiga oo kale oo dhalaalaya. This one kan markaa muxuu yahay? Oo berigii hore ciyaalnimadii waxa la odhan jiray shayga waa original, calaamadda noocaas markaasi leeyahay. Marka calaamadaasi maxay tahay? Waa meeshii sida sawirka idinka muuqata, waa meeshii uu qofku ka arki lahaa, maxaa la yidhahdaa, uu iska ka scan garayn lahaa shaygan, pricekiisa, datekiisa, intuu shaqaynayo, chemicalska ku jira, waxaasoo dhan. Inkastoo waraaqi inta badan la socoto informationka lagu soo qoro, haddana waxa scan iyo scaniska isticmaalaya computerna u sahlayaan ba waxay arki karaan, waxay fahmi karaan determine price, inay ogaan karaan qiimaha shaygan intuu yahay, pricekoogu intuu yahay, and managing inventory, iyo agabka, macnaha productkan usoo baxay ama agabkan u yimiday inta uu leeyahay. Marka supplier haddaa iyagana maqasho, iyagana waa dadkii hadda inta badan ganacsatadii. Marka computersku waxay u sahlaan to keep track: kow, in ganacsigoogu meeshuu marayo ay markasta ka warhayaan; laba, inay garan karaan priceka iyo inventoryga shaygan, macnaha qiimaha shaygan iyo inta alaabe shaygan u timiday, waqtigiisa, datekiisa, waxaasoo dhan. Marka iyagna sidoo kale faa'iidooyinkaas ay u sahlaan. Pointiga saddexaad waxaynu uga hadli doonaa wax la yidhaahdo employees. Employeesku waa dadkii shaqaale ee kambaniga ka shaqaynayay. Kombiyuutarada iyo ICT-gu faa'iido badan ba u leedahay. Faa'iidooyinkooga maxaa ka mid ah? Kow, waxaan leenahay use computers and telephone. Iyagu waxay isticmaalaan computers iyo telefono to communicate, si ay ula xiriiraan, with their customer for any inquiries. Dadka shaqaalihii waxay la xiriirayaan dadkii macnaha ganacsatada ah wax ka gadanaya, iyagoo markasta ogeysiinaya wixii soo baxay. The system helps employees. Marka muxuu ka caawinayaa systemkan dadka shaqaalaha ah? To get the latest updates, inay markasta noqdaan kuwa update oo dadka had iyo jeer alaabaha iyagu ay ka soo gataana maxay samaynayaan? Warbixinay u soo dirayaan. Dadkii ganacsatada iyagu ay wax ka iibinayeen maxay samaynayaan? Waxay siinayaan wax la yidhaahdo latest update, warbixin joogta oo on inventory to be informed to the customer, iyagoo sheegaya meesha macnaha shaygan uu marayo, waqtiga uu imaanayo, inta la keenay, pricekiisa, qualitygiisa, waxaasoo dhan. Marka employeeska, markaynu shaqaalaha ka hadlayno, barashada computerka ama ICT-gu faa'iidada u leedahay waxaa ka mid ah inay noqdaan kuwo update ah oo mar kasta informationka iyo waxa adduunyada kusoo kordhayo shayadaasi mar kasta macnaha update inay ahaadaan bay ka caawisaa. Marka haddii lagu weydiiyo employees use a computer and telephone to communicate with their customer for any inquiry. This system, marka computerada isticmaaleen telefoonadaasi, helps employees, waxay ninka shaqaalaha ka caawinaysaa to get the latest update, inuu heli karo warbixintii ugu dambeysay, on inventory to be informed to the customer, iyagoo mar kasta samaynaya ama update garaynaya dadkii customerka shaqaalahooga ahaa. Marka saddexdaasi waxay ahaayeen saddexda inta badan e-commercigu ama habka online-ka waxgadashadu uu faa'iido ama kombiyuutaradu ay faa'iidada u leeyihiin habka online-ka ee waxgadashada. Marka waxaynu ka hadalnay customer, waa dadkii macaamiisha ahaa; laba, dadkii supplierska ahaa ee wax inoo keenayay; iyo dadkii employeeska ahaa. Saddexdaasi marka waxa weeyaan waa saddexda faa'iidada ay u leeyihiin ama siyaabaha kala duwan aynu soo sheegnay ay uga faa'iidaystaan habka online-ka iyagoo adeegsanaya barashada kombiyuutarka ama kombiyuutarada. Meesha ugu dambaysa, arday, waxaynu arki doonaa impact of ICT on society, saamaynta bulshada ICT-gu uu ku leeyahay. Marka saamaynta markaynu leenahay, laba saameynood buu noqon karaa, positive iyo negative. Saamayntu waxay noqon kartaa un keliyata wixii inuu noqdo positive iyo negative. Labadan maxay yihiin? Macnaha shay kasta labadaasuu leeyahay. Haddii la yidhaha shaygaas uu xun yahay, labadan unbaa badan, negativekiisaa badan. Shaygan uu fiican yahay marka lagu leeyahay, maxaa badan? Positivekiisunbaa badan. Marka positive iyo negative inta badanna cashirkeenna waxaa ku qoran saamaynta positiveka ah ee barashada computersku ay u leeyihiin. Negative waa kusoo darnay, laakiin inta badan waxaa arki doontaa markaa saamaynta fiican uu computerska iyo barashada computerku ay bulshada caadiga u leedahay. Marka haddaynu xagga u sareysa ka bilowno, sawirkaasa marka iyagoo faahfaahsan kaaga filan. Kow, fast communication speed. Faa'iidada kombiyuutarada ama ICT waxyaalaha ay bulshada u leedahay waxaa ka mid ah fast communication, si fudud baa loo wada xiriiri karaa, speed aan caadi ahayna waa ku socdaa.
Oo markaa marka la leenahay si fudud baa loo xiriiri karaa, maxay tahay? Waxaa laga yaabaa telefoonada inuu isticmaalno, dee SIM card inuu isticmaalaa, SIM cardadaasi computer iyo internet iyo meelaha laga hagaa. Marka this one waxaan leenahay fast communication. Si kale aan u dhigno, inta badan waa adika arkay social media waxa uu noqday meesha inta ugu badan informationada lagu gudbiyo. Marka muxuu noqonayaa? Marka informationkaaga social mediahaaga aad soo dhigto ama YouTube-ka aad gasho ama shay aad aragto, marka waxaa arkaysaa warbixino intaasoo continuous oo markaa soconaya, speedku ku shaqaynaya, markaa wax xaddi intaa leeg uu markiiba gaaraya ama intaasoo dad buu markiiba gaaraya. Lower communication cost, dhaqaalaha markaa inta badanna waa lower, waa lower communication cost. Waxa laga yaabaa dhaqaalo badan inuu kaaga bixin. Waxa laga haddii waraaqad ku qori lahayd informationkaaga, dee waqtina waa kaa bixi lahaa inaad meel geyso, timena wuu kaa bixi lahaa. Marka inta badan lower communication cost markaynu leenahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu computer soo gato, mobilkiisa isagoo isticmaala internet adeegsado, wixii warbixinu marka uu dirayo uu diro. This one waxaan leenahay effective and sharing of information. Pointiga saddexaad waxaanu leenahay reliable mode of communication. Waxa uu noqday mid reliable, laisku halayn karo. Oo see laisku halayn karaa? Dee intaasoo information oo saxa inta badan lasoo dhiga, intaasoo warbixin oo saxa markiiba aad ka helaysaa. Midka kale, effective sharing of information, waxa uu noqday midka ugu fiican, effective, midka ugu fiican ama ugu saxsan inta badan ee informationada iyo warbixinada lagu kala xiriiro ICT ama computers. Sidoo kale waxay noqdeen baan leenahay paperless environment. Sidoo kale dee wuxuu deegaankii ka dhigay mid bilaa waraaqa ah. Oo siduu bilaa waraaqa u dhigay? Waxaa laga yaabaa warbixin haddaad qori lahayd 1000 warbixinood oo 1000 waraaqadood aad ku qori lahayd, qof kasta markuu akhriyo uu tuuraya. Markuu tuuro, deegaankiiba markaa saameyn ay ku yeelanaysaa. Si aanay saameyn ugu yeelan, maxaa adiga lagaa rabaa? Dee waxaynu isticmaalinaa ICT ama computers baynu isticmaalinaa, warbixinteennii baan dhigaynaa. Marka deegaanna saameyn mayso, warbixinteennu halkay noogu jiraysa computerized. Qof kastoo marka computer oo social media internetkii gala wuxuu helaya marka warbixinteenni. Paperless environment. Sidoo kale borderless communication, xad ma laha. Oo siduuna xad u lahayn? Waxaa laga yaaba warbixinta hadda maanta halkaan kasoo gudbino intaasoo qof inay arki karaan, intaasoo meel inay gaari karto. Marka borderless communication, xad ma laha marka warbixinteeda iyo communicationkeeguna. Pointiga u dambeeya ee social impactiga waxaanu leenahay waxa uu leeyahay social problems, bulshada problem buu u leeyahay. Oo siduu u leeyahay? Saamaynta waa tii negative-ka ahayd. Waxaa laga yaaba qofku inuu social media isticmaalo. Social media hadduu isticmaalana, inta badan qofkii maxaa ka lose garoobaya? Time de inuu qofkii waqti waayi karo, muddo badan uu chatting samayn karo. Marka social problemsna sidoo kale way leedahay. Marka intaas waa impactiga, saamaynta ay bulshada ICT-gu inta badan ay u leedahay. Cashirkeenna meesha ugu dambeysa, conclusionka, waxaynu soo gabagabaynaynaa chapterkeenna koowaad ee la odhanaya Introduction to Information and Communication Technology, inagoo ka hadlaynay isticmaalka computerska iyo saameynaha kala duwan ee bulshada ku leeyihiin. Marka haddaynu soo gabagabayno, waxaan leenahay surely computers have very elaborated role in daily day life of humans. Waxay noqdeen computerska kuwa had iyo jeer noqonaya markaa kaalin muhiim ama door muhiima ka ciyaaray nolosha dadka caadiga ee bini'aadanka ah. The biggest proof, caddaynta ugu weyni waxa ay tahay, is present at our surroundings. Waxaa laga yaaba waqtigan xaadirkeenu joogno ama aanu hadlayno ama adiga ardayga aa fiirsanayso inuu computer ku ag yaallo. That is why taasi marka maxay noqonaysaa? Just having a look around and at our surrounding will be enough to prove the involvement of computers in everyday life. Waxaan leenahay oolidaa uu ku ag yaallo ama arkidaada arkayso, waxa laga yaaba waqtiga xaadirka joogto in xaafadda uu yaallo amase meel kugu dhow uu yaallo. Taasi markaa maxay caddayn enough will be enough inay waxay caddayn buuxda u tahay, will be enough to prove inay computersku markaa kaalin muhiima kaga jiraan nolosha dadka caadiga ah. Maxaa yeelay tiknolojiyadda aynu kasoo sheekeynay maalintii dhaweyd ee computerska, internetkii, alaabihii ahaa iyo kombyuutaradu are getting advanced day after day. Waxay noqonayaan markaa kuwo horumarsan ama kordhaya maalinba maalinta ka dambaysa. Oo waxaa laga yaabaa 5 sano ka hor kombyuutaradii iyo dadkii isticmaali jiray inay yaraayaan ama 10 sano ka hor. Hadda waxaa laga yaabaa the number of computerska guryaha yaalla ama dadku ay isticmaalayaan intay leegii waa garan karnaa. Marka halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa chapterkeena koowaad. Qaybta arday ugu dambaysa waxaa inoogu qoran questions shan ah oo mar kastaynu chapter dhamayno questions baynu soo gudbinaa. Questionka koowaad waxaa lagu yidhi: waxaad sheegtaa what is the advantage of e-commerce? Waxaad sheegtaa faa'iidada uu leeyahay habka online-ka ganacsiga computersku, faa'iidada ay u leeyihiin wax ka qor. Sidoo kale waxaad sheegtaa using ICT in e-commerce, what are the employee and suppliers using computers? Markaynu ka hadlayno habkii online-ka ahaa ee wax lagu gadanayay ama ganacsiga ahaa, maxay tahay Faa'iidada what are ama sidee ay uga faa'iidaystaan dadka employeeska, shaqaalihii, iyo kuwii supplierska, ganacsatadii, habka computerska iyo computer isticmaalaya? Faa'iido noocee ay ku qabaan ama faa'iido noocee ay u leeyihiin? Questionka saddexaad ee ardayga u dambeeya waxaa lagu yidhi: "List down three impacts of ICT on societies." Waxaad qortaa saddex saameynood oo IT-gu ay ku leedahay bulshada caadiga ah. Marka cashirkeennii koowaad, cashirkeennii saddexaad, chapterkii koowaad aynu saddexda qaybood usoo qaybinay, arday, halkaas uu inagu dhan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.